Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Engineer Salimaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkani waa casharkii 27aad, wuxuuna ku saabsan yahay diiwaangelinta lacagta maalgashiga ee bilowga ah ee ganacsiga la rabay in lagu bilaabo, iyadoo la dhigi doono bangiga oo bank deposit ah. Taariikhduna waa March 1deedii. Sida caadiga ahayd hore aan u wada naqaanay, waxaan tegaynaa Gate of Italy. Kadib waxaan gujin doonaa laba jeer accounts voucher F7 oo journalka ah. Dhinaca bidix ayaan laba jeer gujinaynaa journalka lambarkiisa. Markan waan diyaarinayna insha Allah. Kadib DR-ka debitka ayaa waxaan ku qori doonaa Salaam Bank, 60,000 oo dollar hal mar ayaan gelin doonaa. Kadib marka si dhinaca CR-ka xuquuqlayaasha ayaan gelin doonaa lacagtooda oo $30,000 ayaan kala siin doonaa. Kadib waxaa gujinaysaa yes oo laba jeer guji yes ama taabo control plus a sida jaantuska aad ku aragtid. Journal numberka markan annagaa diyaarin doona. Lacagta waxaan gelin doonaa Salaam Bank. Kadib marka Master Qarbac iyo Master Qodhan ayaa u kala bixin doona, u kala qaybin doonaa. Haddaba haddii aan barnaamijka si practical ku tusiyo, waxaan tegaynaa marka hore accounts voucher. Waxaan ka dalban doonaa wax la yiraahdo journalka oo F7 uu noo saaran yahay. Debitka waxaan gelin doonaa wax la yiraahdo journalka, laakiin lambarkiisa si toosa ayuu u qaatay. Halkan haddaan rabno inaan bedelno, waxaan tegaynaa marka dib ayaan u laabanaynaa. Waxaan tegaynaa wax la yiraahdo, dib ayaan u laabanaynaa, waxaan tegaynaa accounts info. Kadib voucher types ayaan qori doonaa, alta control kale. Waxaan kaloo rabnaa waxa la yiraahdo debit manualka ayaan dooran doonaa, delivery journalka. Waxaan kaloo u baahannahay payment. Waxaan kaloo u baahannahay purchase. Waxaan kaloo u baahannahay waxa la yiraahdo receipt. Waxaan kaloo u baahannahay sales. Stock journal, sales, sales order. Intaa hadda uga gudubno. Marka hadda markaan taabano waxa la yiraahdo accounting voucherka, markaan laba jeer gujino journalka, hadda markuu noo hadda uu noo abuuran yahay, diyaar waaye. Waxaan rabnaa gashan karnaa voucherka numberkiisa ayaan hadda ama journalka numberkiisa ayaan hadda gashan karnaa. Waxaan leenahay marka journal number 1 aan dhahno.
Taariikhda waa 1dii. Debitka waxaan gelinaynaa, taarikhda waan bedeli doonaa. 1dii waxaan gelinaynaa waxa la yiraahdo Salaam Bank. Salaam Bank ayaa waxaan dhigi doonaa lacag $60,000 ah. Credit waxaan gelinaynaa waxa la yiraahdo Master Qarbac Capital oo lacag $30,000 ah. Dhinaca kale waxaan gelin doonaa Master Qowdhan oo 30,000 kaloo kale ah. Lacagta guud ahaan waa $60,000, mi 30,000 ayay leeyihiin. Debitka waxaa yaala 60,000, creditkana mi $30,000 oo Qarbac iyo Qowdhan ah. Halka narrationka waxaan gelin doonaa marka $60,000. Faahfaahin yar ayaan gashan doonaa oo ah maalgashiga. Kadib yes dalbo. Intaan yes dalbanin, waxaan rabnaa taariikhda inaan bedelno. Taariikhda marka waxaan tegaynaa intaan marka horta aan ka bixin programka, waxaan rabnaa inaan taariikhda bedelno. Taariikhda marka F2 ta waa bishii 1dii bishii saddexaad 2021-ka, March 1deedii ayuu journalkan dhacay ama transactionkan dhacay. Marka halka control plus journalka sida ayaan ku gelinay. Haddaba marka balance sheetka haddaan dib u eegno, current assetka hadda waxaan haysanaa lacag $60,000 ah. $60,000 capital account 60,000 ayaa ku jirta, waxaana kale leh Master Qarbac iyo Master Qowdhan oo $30,000 kale leh. Haddaba casharkan halkaa ayuu inoogu dhammaaday. Casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.